Xaaji Gatow.
Ku soco.
Sheekh Afuufay waa kanaa.
Wanigo karaamadaada waa sii saa'iday, update, update. Ya.
Niyo waxaa la yaaba mataqaanaa? Maalin hore anoo waddada maraay, maamo Jabuutiyaa iga daba qayla, "Sheeqow, sheeqow, sheeqow," centerkaa maraay. Aniga sheekh isuma aqaan, marka sheekhnimada igu cusub.
Afuufaya iska tahay sheekhnimo.
Laakiin iyow Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay, dadka Soomaalida masaakiina wey marka si loo fiiriyo.
Nin karaamaysan.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay, 1000 jeer baad mahadsantahay, malaayiin. Ilaahu rabbi dadka tufta u aqbal. Dadka Soomaalida waa inay fahmaan tufta aad ku wada caafimaadeen ee adduunka dhan lasaga sheegay ee safka lagu jiro waxay ka imaanaysaa bulshada kumanaanka kun ah ee maxkamadda jooga
iyo samada sare.
Iyo samada sare iyo qalbigiinna wanaagsan iyo haddaad niyeysato, halkaasay ka imaanaya tufta.
Ogaada, anigana markaa faatixada ku jiro, tan ugu khatarsan wey. Markaa ku jiro.
Xale waa tufnay, xale waa tufnay.
Faatixooyin badan xala akhriyay.
Xale maku soo gaarta faataxa annaga naga socoto?
Wallahi lama soconne waa, laakiin waa dareema.
Wallaahi wabilaahi watallah xale.
Been maaha laakiin daahir.
Wallaahi xale faataxa soo akhrinay jameeco, inaan been kuu sheegi.
Waa dareema, xaafaddaa ka dareema. Waxaa isleeyahay maanta xaafaddu khatarsana maanta, maasha Allah.
Caawana waa lagugu celinaa.
May biisa marka 8000 iyo 10,000 ii gaad.
Ya.
Marka 10,000.
Haa, aan dhex dhigaa. Waxaa weeye inta xanuunsan Allaha caafiyo.
Aamiin.
Cimri dheer Allaha siiyo, cibaado suba Allaha siiyo, caafimaad taam Allaha siiyo, awlaaddiina baari Allah ka dhigo, irsaaqadiina waasac Allah ka dhigo, iimaankiina taam Allah ka dhigo.
Karaamadana Allah noo kordhiyo.
Idimka Ilaahay. Waxa weeye adduunku sixir baa jira, sixirka dhinac Allah idinka mariyo. Il bini aadam baa jirtay, isha bini aadam Allah idinka mariyo.
Aamiin.
Waxa weeye nuur calaa nuur.
Aamiin.
Inta jameecadahan la hadlaa ee isku tixiranahay.
Aamiin.
Waxa weeye adduunka maanta la joogo, qurbaha aan joogno.